Taariikhdu dadkay bartaa bartaa dunida waayaheede. Nin lama diido, nin lama doonto, nin lama diido, nin lama doonto, dadkay gacan ku haysaa. Dadow, dadow, taariikhdu dadkay bartaa bartaa dunida waayaheedii. Dhidhidhidhidh. Ninna ma doonto, ninna ma diido, ninna ma doonto, ninna ma diido, dadkay gacan ku haysaa. Dadow, dadow. Barnaamijka sheergareeya. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idin leh. Aada u soo dhowaada barnaamijkana sheergareeya. Addoon baa wuxuu rabaa inuu gumaysto xaqlihiisii. Qof addoona ayaa wuxuu rabaa 2024 inuu gumaysto ninkii isaga gumaysan jiray. Uu rabaa 2024 inuu gumaysto. How's possible? Macquul say ku tahay? See macquul ku noqon kartaa? Mase noqon kartaa? Marka barnaamijka sheergaree, annaga kaa dabageynayna oo kuu sheegayna. Barnaamijka hala sheergareeyo, like-ta hala saaro, meel dheer hala geeyo, kora loo qaado, kora loo qaado. Runta sheeg hana baqin baa taagan. Barnaamijka hala sheergareeyo, kora loo qaado, meel dheerna hala gaarsiiyo. Runta iyo xaqiiqada adigu ha dhibsanin. When we are speaking, we are talking about the truth. Ah, markaanu hadlayno waxaynu ka hadlaynaa only the truth. Been iyo isu nacamlayn iyo isjiitingarayn iyo inaad adigu naftaada been u sheegtay iyo it will not work, it will not work. Barnaamijka sheergareeya, aada loo sheergareeyo, Soomaaliya meel dheer hala gaarsiiyo. Qoftii ku tiraahda caasimadda unukaa iskale, adeer, calankana dabada saaro. Ilaan caasimadda iyo calanka waa la wada leeyahay. Way fahmaysaa hadda? Caasimadda iyo calanka waa hee la wada leeyahay. Aniga maxaa calankuun igu koobay? Adiguna wixii ummadda lahayd oo hanti ahayd oo caasimad ahayd inaad bililiqaystood liqdo, aniguna aan calanka ilaaliyo, mara inaan ilaaliyo, maxaa ka soo bixi karaa? Waxaa ka soo bixi karaa la iska rabaa. Sheergareeya bar barnaamijka, aad loo sheergareeyo, meel heera la gaarsiiyo, meel dheer la gaarsiiyo. Ilma adeerayaal, barnaamijka sheergareeya, war sheergareeya, war kor u qaada, war kor u qaada. Meeshan dad ay runtu dhibayso ayaan rabnaa inaan tunta gaarsiino. Dad uu xaqu dhibayo ayaan rabnaa inaannu xaqa gaarsiino, bar xaqa u sheegno. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo, like-ta hala saaro, kora loo qaado, kora loo qaado. Maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo laba arrimood oo rabo aan barnaamijkan u soo galay oo aan rabaa inaan ku soo qaato. Midi waa qofta ku tiraahda Muqdisho unukaa iskale, adeer, calankana futada madow ee qaawan ku qarso ku dhaha. Midda labaad waxaa weeye inaan runta ka sheegno boqortooyadii labaad ee dalka Soomaaliya soo marta waxay ahayd boqortooyadii Majeerteen, ama reerka la yidhaahdo Majeerteen boqortooyadoodii ay ahayd. Tii koowaadna waxay ahayd Ajuuraan. Maanta waxaan rabnaa marka boqortooyada Majeerteen baa la rabaa maanta in la gumaysto oo Soomaaliya lagu gumaystaa la rabaa. Taana inaan ka hadalnaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka sheergareeya, kor u qaada, meel dheer hala gaarsiiya. Waxaa la isku haystaa waa qabqab dhaafay, qabbaa qab dhaafay. Ma maqli jirtay? War waxaa la isku haystaa waa qabqab dhaafay. Runtii xaqiiqada ka hadlaynaa mugta. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Soomaaliya waxbay isku darsatay, constitution iyo sharci bay isku darsatay, laakiin niman baaba mar hore ka sii hordegayoo waxaan inay soo socdaan ogaa oo iyagu mid kale sii samaystay. Dad wax samaystana dee waa yihiin, waa dad waa u gaartay. Dad wax samaysta oo meel dheer ka fikira, 25 sano, 26 sano ka hor ayay ka fikireen today what is happening inay dhici karaan, wayna dhacday. Marka sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Labada dastuur, midka oo faaruqa ee Xasan uu dhabarka ku sito oo uu ka dhigay macnaha kursi uu leeyahay ama kursi uu Hawiya leeyahay ama xoolaha Hawiya leeyahay uu ka dhigay oo uu moodo inuu soconaayo, iyo kan 25 sannadood ka hor la sameeyey ee reer Puntland ay haystaan, midka power badan ayaan maanta ka hadlaynaa. Sababtu waxay tahay, wax waa wax heshiis lagu yahay, waxna heshiis laguma aha oo waa qabyo. Waxaan wada ognahay constitutionka Puntland ma aha qabyo, waa dhammaystiran yahay. Ka Soomaaliyana waa qabyo. Adiga you want to lie to yourself, you want to cheat yourself. De adiga naftaada been waa u sheegi kartaa. Waxaad maqashaa constitutionka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ma dhammaystirna. Sax, ma dhammaystirna, sababto ah loomaba dhammaba, looma dhama suuqu dhammaystirma. Laakiin ka Puntland, kaas uu Ayuub haysto, Genaraal Ayuub haysto, ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa dhammaystiran yahay. 25 sannadood ka hor bay waxay ka fikireen in nin dameer wada, nin dameer saarani oo maanta gacan ku dhigo 2024. Constitution bay samaysteen, calan bay samaysteen, ciidan bay samaysteen, madaxweyney samaysteen. Lacagna Soomaaliya dee maba lahaba, dollars baa la wada isticmaalaa. Just the full government, just the full government, dowlad buuxda. Soomaaliya dowlad buuxda maaha. Sababtay dowlad buuxda ku yihiin baan kuu sheegaya. Dowlad buuxda waxay ku yihiin ma tafaraaruq ma leh, ma tafaraaruqsana. Maanta xilligan la joogo baa Khaatumo State xor tahay oo ku soo biirtay. Hadday doontana ay maamul noqee, hadday doontana ay Puntland ka mid noqee. Fiir adiga, gentleman noqo, caqligan ka shaqee, caqliga ka shaqee. Maanta waa Khaatumo State iyo Puntland State. Haddii la rabo Khaatumo State ushii waxaa la yidhi haddii la doonana la jiifiye, la doonana la joojiye. Haddii loo baahdana la jiifa, haddii la doonana waa la joojinaa. Majeerteen iyo walaalkood Dhulbahante hal gobolay noqonayaan, hadday rabaanna labay noqonayaan. Kaale fiir caqligaas. Adiga caqligaas ma keeni kartid. Derbigaa soo taabee, dastuur, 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 meel cidlaha teestee. Waa markaa runtii xaqiiqada kuu sheega, moogtahay. Magaaladaaduna waa taa Muqdisho. Xalihii xoolihii ummadda Soomaaliyeed intaa bililqaysatay oo beer iyo badar iyo baad iyo warshad iyo fiilo inta bililqaysatay a waxaa leedahay Muqdisho unukaa iskale, calankana waa wada leenahay. War caasimadda iyo calanka waa la wada leeyahay. Minaan caasimadda la wada lahaanayn, calankana futada madow ku qarso, cidna uma baahneen. Anaa hadda kuu sheegaaba, haddaan ku leeyahay, aniga qof Soomaaliya oo iga calanka Soomaaliya jecel ma jiro. Laakiin maanta so long I'm gonna hold it. Ha, waa hold garaynayaa, jeebkan ku ridanaya. Waxaan qaadanayaa ka Puntland, dastuurka Puntland iyo calanka Puntland ilaa laysaga yimaado. Soomaali baan ahay, nin Ajuuraana baan ahay, Puntland baan degaa, Soomaaliya oo dhan baan degaa. Laakiin laga bilaabo maanta I chose to take Puntland State, Puntland government. Ajuuraan oo dhan raraa Puntland geynaa haddaan u baahdo. Waa xaqiiqada jirta, mugta. Sababtoo ah waa meeshay ku tigaad dhigayaan, sababtoo ah waa meeshay ku ammaan helayaan, sababtoo ah waa meesha ay maanta ammaanka iyo amniga ku haystaan dadka Soomaaliyeed ninku doonahaada. Haddaad tiraahdo marka caasimadda anaa iskale, calankana yaa iska yeelaaya? Ilaan calanka iyo caasimadda waa la wada leeyahay. Haddaad tiri waxaan ahay ibnu caasima, aaway ibnu calankii? Yaad siinaysaa calanka? Marada yaad uga tegaysaa marka? Awlaadda caasima haddaad tiri, awlaadda calan yaa ka dhigaya marka? Yaa marada uga tegay? Yaa marada u reebe? Adeer, awlaadtu calan waa caasima haddaadan noqoyn. Fiiriya, awlaadtu calan waa caasima haddaadan noqoyn, nobody is going to be awlaadtu calan. Adiguna awlaadda caasima aa ku ahaan kusii ahaanaysaa ma jirto. Waa marka runta iyo xaqiiqada laysaga sheego oo wax layska dabageeyo, moogta. Haddaad tiri caasimaddii dalka Soomaaliya oo qof walba oo Soomaaliya hantii ka taallay aad cuntay, Ood bililqaysatay oo warshadaas baastada u dambaysay sawirkeedii aan haayaaye, waxa aad bililqaysatay ay dan guud tahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaaday min Raas Kaambooni ilaa Raas Caaseer adigu aad fiiqatay, maantana mooryaan Habargidira uu dhex degan yahay ama reer Habargidira ay dhex degan yihiin, ay leeyihiin unukaa iskale. Adeer, dee Soomaali calan ku sii haysan mayso. Aniga hortaa ka hadlaa calanka iyo caasimadda. Adeer, saa caasimadda u jeclaatay calankana u jeclow, oo calanka iyo caasimadda waa hal eh, ogolow in laysla yeesho. Hadday tahay calanka keligiisaa yeelaysiin, Soomaaliyay wada leenahay. War calanku waa maro. Soomaaliya way ka maarantay hantidii Muqdisho taallay. Soomaaliya way ka maarantay, warshadihii bay ka maarmeen, dekadihii bay ka maarmeen, wax walbay ka maarmeen oo Muqdisho yaallay. Guryihii iyo hantidii shacabkaa laga maarmay ee ummadda Soomaaliyeed waa laga maarmay. Did you think caasimaddan inaan laga maarmi karin, marada calanka inaan laga maarmi karin? Ma umalayne? Ma saasay kula tahay qofka Hawiye daba madoobow? Aniga hortaa kuu sheegaa mugta xaqiiqada ka sheergaraya barnaamijka, naga sheergaraya, kor u qaada, like saara, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada, sheergareeya, sheergareeya, kor u qaada, alla sheergareeya, like-ta alla saaro, like-ta iska saara idinka. Meeshaan waa laysla xisaabtamaa. Adeerow, in lagula xisaabtamo maxaa ku diiday? Hawiye dabamadoobow, in lagula xisaabtamo maxaa ku diiday? Muqdisho nukaa leh. Haye Soomaaliyey, calankii buluugaha oo war Muqdisho haddaa unuku idinku aan leedihiin, unuku aan leenahay, calankana waa iska tuuraynaa. Calanka yaa ku falaaye? Ilaan guryihii Xamar ku yaalay, warshadihii ku yaalay, wax walboo Muqdisho ku yaallo, caasimadda ku yaalay, ummadda Soomaaliyeed way ka sabartay, way ka tageen, waa ka qaxeen. 33 sanay ka maqan yihiin. Calanka ma inaan laga maarmi karin moode? Marada inaan laga maarmi karin maa umalaye? Waa laga maarmaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Siciid Cabdullaahi Deni waa kaas, waa ka maarmay. Dastuuruu samaystay, calan buu samaystay, he's the king. Dastuur weliba ka awood badan midka federaalka ee laguu sheegayo, midka qaranka Soomaaliyeed iyo dastuurka Puntland. Wallaahi saaka waxaa dhammaystiran oo awood badan oo dad lagu xukumaa bini'aadan ah. Dastuurka Puntland baa dadka lagu xukumaa oo shacabkiisu qaataa oo madaxdiisu qaadataa oo cid walba oo Puntland ku dhaqan, xitaa riyuhu, rida way qaadataa. Dastuurka Puntland baad Puntland ka shaqeeya, laakiin dastuurka Soomaaliya meel uu ka shaqeeyo ma jirto. Muqdisho soo midda ma aha, maxaa la yidhahdaa, isheeg, lugta go'an qofka bini'aadamka lugtiisa dhex taallo. Awe ee dastuurka ilaalinaya dadka lugahooda? Awe, ma ka shaqeeya dastuurka Soomaaliya? Muqdisho xitaa kama shaqeeyo, magaalo kale iska dhaaf, Kaaraan kama shaqeeyo, war Jid Mareexaan kama shaqeeyo, war Cagadhiig kama shaqeeyo, war Dalcadda Sayidka kama shaqeeyo, war Sayidka kama shaqeeyo, war masaajidka Isbahaysiga kama shaqeeyo dastuurka dalka Soomaaliya. Maxaa ii sheegay? Laakiin dastuurka Puntland ee wiilkan Genaraal Ayuub la yidhaahdo oo haysto, madaxweynena uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gobollada Puntland oo dhan buu ka shaqeeyaa. Riyaha xitaa ku dhaqma, geelaa ku dhaqma, war malayga Puntland baa ku dhaqma xitaa. Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa kugu dhacay? Indhaha kala fur, fa kala sii. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu madaxweyne laysaga raali yahay ku yahay maanta? Dastuurkaasuu ku yahay, dastuurkaasuu ku yahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Ayuub maxay dastuurkan u haystaan? Waxay u haystaan inuu yahay hagahooda, inuu yahay hogaamiyahooda, inuu yahay waxay iyagu leeyihiin oo xaqu leeyihiin inay noolaadaan. Gabadha reer Puntland maxay kaga duwan tahay gabadha reer Muqdisho ama reer Hirshabeelle? Maxay kaga duwan tahay? Muxuu u lahaa Sanbalolshe gabadha? Fiiri, gabadha Daarood ee Boosaaso joogta baabuuray wadataa. Tan Soomaaliya joogtana, koonfurta Soomaaliya joogtana, digsi dabadiisa ay wakaatay. Sababta u lahaa maxay tahay? Sharci.
Constitution waxaa la yidhaahdo dastuur ayaa ilaaliya gabdhaha. Gabdhahan laakiin wax dastuuroo ilaaliya iyo wax dhaqanoo ilaaliya ma laha. See marka wax ku sii wada yeelan karnaa? Dastuurkiina waa la waayey, caasimadiina unukaa lahaa tirahdeen, marada calankaa adeer cidilo ila sidmiye gobol iska dhiga oo wallaahaya dhulkaa la dhigaa xataa adi maxaa kaa qaldan? Dastuurkii lama wada leh, caasimadiina lama wada laha, oo ma calankaa wada yeelanaynaa? Calanku waa the last thing, last thing waa shayga ugu dambeeya waa haddaad wax fahansan tahay. Haddii kale constitution markaa leedahay waa calan yeelan kartaa, sharci markaa leedahay aa calan yeelan kartaa adeer, caasimad markaad leedahay calan yeelan kartaa. Haddaad constitutionkii adigu jeebka ku ridatay oo aad daba hooyadaa ka dhigatay, haddii caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd oo ay wada dhisatay saan aa ka dhigtay, oo hantidii qaranka Soomaaliyeed adigu aad dhex degan tahay, oo hooyadaa iyo aabbaha isku dhex fuulayaan, oo adigu aad caasimadii haysato, inaad aniga calanka itiraado calankaan wada leenahay, war calankana futada madow ku qarsadee, dabada madow ee cawrada ah aa ku qarsay calanka. Ana hadda horta kuu sheega, wax horta kuu sheegaa weysaba. You don't get someone who can tell you the truth. People, they lie to you. Anaa hadda horta kuula fadhiya. Caasimadda magaalada Muqdisho iyo calanka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Haddaan la wada lahayn calankana futada madow waa ku qarsee, futada madow waa saara, cawradaada ku dada, cawradaada waa taas. Did you see cawradaada, Hawiyow? Cawradaadu warshadda baastada waay, cawradaadu danta guud waay, cawradaadu dabdamista waay, cawradaadu warshadihii waay, cawradaadu calool baa haley ma cuntaad rabtaa, calool baa haley ma cuntaad rabtaa. Anaa waxaa noo sheegaysaa, war waxaan rabnaa ku hadli karnaa. Ha, we can do whatever we wish to do. Haddaa adigu keligaa isu malayso inaad wax samayn karto, adeer, waa lagaa shar badan yahay. You are a slave. Adiga ogaadeen, adigu waxaa tahay addoon baa tahay. Waa kaas nin Hawiyaa soo maa. Soomaali wax la gumaystay, wax la gumaystay oo Ingiriis iyo Talyaani dhabarka ka fuuleen, wallaahi waxaa ka jira Hawiye Isaaq. Nadartu bilcayn, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Aniga dee Ajuuraan baana lama gumaysan, kan Majeerteen dee lama gumaysan, dhabarka lagama fuulin. Boqortooyadii Kanadiid Axmed baa jira. Adduunkan Soomaaliya wax la gumaystay waxaa ka jira Isaaq iyo Hawiye. Isaaq iyo Hawiye haddaba meeqa jeeraa la gumaystay? Mar Ingiriis iyo Talyaani baa gumaystay, marna Ajuuraan iyo Majeerteen baa gumaystay. Warkaba soo koob koob. Two times baad adigu, four times baad adigu maxmiyad gashay. Mar Ingiriisku ku gumaysto, mar Talyaanigu qaar gumaysto, mar Ajuuraan ku gumaysto iyo mar Majeerteen ku gumaysto. Maantaad rabtaa inaad kuwii wax u sheegto, inaad xishootaa fiican moogta. You have to shame, you have to feel a shame. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Boosaaso jooga ama Qardho jooga ama Garawo jooga ee 25 sannadood ka hor ka fikiray inay maanta waxa dhacay dhacayaan, miyaa rabtaa inaad caqligaaga ku daadiyiso, adigu wax u sheegto, adoo sanbac oo caqligaagu uusan keeni karin inaad warshad dhisto, warshad dhisnayd inaad dayac tirto? Caqligaaga ma keeni karo. Meesha ninka Puntlanderka ah dekedda Garacad dhistay, maantana uu kuu soo dhoofinayo jayga, jay buu kuu soo gudbinayaa maanta ninka Majeerteenka ah. Haa, ha diidino. Maxaa ku diiday adiga runta? Maxaa ku diiday adiga runta? Why the truth is very difficult to you? Ma aha runtu waryaa inay ku dhibto. Hooy, wax dhegayso, wax maqal.
Wax dhegayso, share garay, like-ta la dhaca, like-ta la dhaca, share garaya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kora laygu qaado.
War saaka hal saaca soo istaagna, haddaana waa 3 saac 49 daqiiqo. War meelaan ka shaqaysana ma leh. War cashuurta waa nagala rabaa, dowladdu waa naga rabtaa. War waa eber waaye. War waa gacan galna. War haddaan gaadileyna waa go'na. War baaritaanka saa'id waaye. War niyow sidaa naloo dhaamo. War dad go'ayaana, wallaahi bilaahi tallah. Fiiri meeshaas. War niyow sida noo dhaama. Wartana war waa tagna. Saaka salaadii aan soo istaagnay 1 saac, 3 saac 49 daqiiqo waaye. Haye, waxaan carrada u wadnay, arkaawada u wadnay, war maba rabna, celi celi carrada maba iisoo wadada. Haye, cashuurta waa nagu socotaa, tiraalo waa nagala rabaa, kalaa wata waa nagala rabaa. War waa
Alright, that is Hawiye saa u cabaadaya. Ninka saa u cabaadaya waa Hawiye. Ninka saa u cabaadaya waa Hawiye, waa nin Hawiyaa adeer, waa nin Hawiyaa ninka saa u cabaadaya. Ogow, runta lama diido, beenta lama sheego. Adeerow, runta lama diido, beentana lama sheego. Meesha wiilasha Daarood haddaba ila dhegayso, wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daarood say u hadlaayaan ila dhegayso, adiga ila dhegayso, madaxdoodu ila dhegayso.
Labada maamul, labada shacab iyo golayaasha dhaqanka ee isimada deegaanada Puntland iyo SSC inay ilaaliyaan wadajirka iyo iskaashiga mar kasta iyo meel kasta ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamulba. Waxaan kaloo doonayaa inaan tibaaxo asalkaba marka la sameynayay maamulkan sababta loo sameeyey waxay ahayd keliya inuu yahay sida keliya ee lagu hayn karo ama lagu ilaalin karo ama lagu hanan karayo deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad Soomaali diid ah, isla markaana lagu calaamadiyey inuu yahay deegaan lagu muransan yahay. Maanta deegaanka kan laguma muransana, dadkii iska lahaa baa u tashaday, maamul ay leeyihiin baana gacanta ku haya. Dhowe iyo dheerana qodobka waa laga dheragsan yahay. Cid walbana waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamaan rabitaanka iyo matalaadda shacabka SSC Khaatumo. Xidhiidhka ka dhexayn karaya ama ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamul ma aha wax ay bedeli karaan ama uu goyn karayo qaraar maalin la soo saaray ama go'aan meel lagu gaadhay. Waa xidhiidh soo jireen ah oo dhalasho ehelnimo iyo darisnimo ku salaysan oo aan sinaba marnaba dhaawac u gaadhi karaynin. Xidhiidhkaas waxaan ku baaqayaa xoojintiisa, adkeyntiisa iyo guud ahaanba in la sameeyo isku xidhnaan inta ka dooroon. Waxaan ku baaqayaa mar kale waan ku celinayaa shirweyne ay isugu yimaadaan waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta shacabka maamulada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, kaasoo lagaga axsan doono haddii Ilaha yidhaahdo, laguna qeexi doono iskaashiga ka dhexayn karaya labada maamul, isla mar ahaantaana lagu kala gurayo wixii ka dhexeeyey labada maamul ee walaalaha ah. Ugu dambayn, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan
Gul iyo gobonimo yaa waa dadka madaxdoodu saas yihiin ee ay saas u sharfan yihiin ee ay saas u karaamaysan yihiin ee cirdigooda iyo meeqaamkooda iyo sharcigooda iyo kala dambayntoodu ay shaqeyn. Share garee barnaamijka, naga share garee waryaa, share garee waryaa, share garee, share garee, kor u qaada, share-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Meesha waa la isku qarqaada, waa garnaqsi. Ha kululaan, ha xumaanin adiga. Adigu haddaa xumaan ka shaqaysid walaalow, adigu haddaa xumaan ka shaqaysid walaalay, annagu waxaan isbarbar dhigaynaa xumaanta aad ka shaqaynaysid iyo kan wanaagga ka shaqaynaya wanaaggiisa. Ila dhegaysa marka ninka matala reero dhan. Waad aragtay madaxweyne Firdhiye oo qabiilooyin dhan, dad dhan, qowm dhan matala siduu u hadlay, soo maa? Kanna ila dhegayso, kana ila dhegayso soo u hadlaayo.
Puntland aqoonsi kalama noqon karto dowlad, iyadaa lagala noqon karaa meesha.
Kara Boosaaso Puntland le ilaa uu ogeysiin soo siiyo wasaaradda. Marka kasta hadii loo dugana kaa imaamaya dekada uu kasoo baxaa kasoo dhaqaaqi waayo. Hooyada ilmeeda haraatay ay naqatay, laakiin hadda opposite-ka maxaa imaan karo? Diyaaradaha ku degaana intaa laga kataroola soo maha. Madaxweynaha 2 sana u dhamaarta oo male 3 bil markuu jooga hal mar arkay, 15 minutes aan wada joogna. Weli waxaan ku arkay qola ajnabiga u baahnay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka tolkiisaa beenta ugu sheegaya ee nahaabka ah ee eyga ah, bal Ilaahay baan kugu dhaarishay, ka waran Puntland markab dekadda ku soo xidhanaya ma laha kulaha? Puntland diyaarad airportka ka soo degaysa ma laha kulaha? Oo heedhe heedhe adeerow, kaad ishaysaan ee Iidoor ee hawadii Soomaaliya kugu qabsaday, hawadii Soomaaliya ka kugu haysta, kani kugumaba haystee. Haddau kani kugu qabsado dhulkaa kuu go'aaye oo waad og tahaye, laakiin dadkaagaad xayawaannimo ka aragtaye oo wax walba iska laqee, dadkan Hawiyaha addoomaha ah. Kan Isaaq ee hadda hawada kugu haysta maxaad uga soo lilili weyse? Maxaad uga soo regi weyse? Hadda waa Iidoor, waa hal reer, waa qoys Isaaq la yidhaahdo ayaa hawadiisu. War bal share garaya dee. Bal imagine adiga qoys la yidhaahdo Isaaq oo aan 1 milyan oo qof dhammayn, 500,000, 600,000 oo qof ah, iyo Daarood Ismaaciil. War just compare garaya bal, just imagine. Aniga maanta ma dhihi karo Majeerteen iyo Isaaq xataa ma dhihi karo, ma simi karo. I can't, ma simi karo, sababtoo ah wax la simi karo maaha. Isaaq waa 500,000. Majeerteen marka la yidhaahdana waa dhowr milyan, lama simi karo. Inaad maanta Majeerteen afka ku soo taagtiyo dekadahooda iyo airportadooda, Isaaq iyo Doordabacayuur oo kugu qabsado dekad iyo airport iyo kugu qabsado hawadii dalka Soomaaliya, bal marka caqli intee la eg baa qofka Soomaaliga qaadan karaa? Waad aragteen hogaamiye Firdhiya siduu u hadlayo iyo hogaamiyaha Hawiye siduu u hadlayo, bal isu qiyaasa.
Heli karo sida uu tagay weli waxaa Yaxya lasoo reeba haddana marka u tagay maya waxaa haddii tagayaan ilaa anaa saxiixa dadkan haddii wax gaara ama la afduubta anaa la haystaa ayagoo iska dhaqaa mid waxaa adi liis kuma jirta, laakiin foonaya lagu soo hagaa berrina waa baxaya dadka maalinta safartii ugu horeysa.
Arrintan dib u eegista ama dhamaystirka dastuurka oo sii socda, yani maxay dalka ku keeni kartaa?
Puntland waa tegay aniga, waa aqaanaa garan hoos arag si publiga soo dad hor joogana waa la hadlay, dadkiisa soo hor jooga waa la hadlay, aniga luqad siyaas kuma hadlay. Puntland aqoonsi kalama noqon karta dowlad iyadaa lagala noqon karaa meesha waxa ay tiri ma.
Okay, bal beenta uu dadkiisa u sheegayo fiiri. Marka waa marka aan aniga hadda adiga ku leeyahay, war haddii lagu yidhaahdo qof Xamar jooga uu ku yidhaahdo Muqdisho unukaale, calankana futada gasho ku dheh, ku cubo xaarka ku cesho ku dhaha, sababtoo ah calanka iyo caasimadda waa la wada leeyahay. Haddaa aaminsan tahay inaa adiga Puntland cunaqabatayn saari karto, saa ku sheegatay caasimadda unukaale, caqliga dameerkaa kugu jira moogta, bunda caqli addoon baa kugu jira moogta. Okay, maxaa cunaqabatayn ku saari kartaa Garowe ama Boosaaso? Waxaad ku saari kartaa inaad constitutionka gacanta ku hayso, caasimadda Muqdisho laga xukumo Puntland oo dhan. 33 sannadood xageed ku maqnayd? Ilaan Puntland dowladay ahayd 33 sane. Hadda hadalka laguu sheegayo dhegayso. Waxaa lagu yidhi maamulka Khaatumo iyo dowladda Puntland. Listen to me, waryaa, listen to me and listen to me carefully. Dowladda Puntland baa lagu yidhi iyo maamulka Khaatumo. Haddii aad dhigaha la'dahay, anaa kuu faasaxaya, si toosan kuu tusinaya. Ha ila yaabin, ha ila yaabin. Aniga wax truthaan ka hadlayaa, moogtahay, xaqiiqo jirtaan ka hadlayaa, wax run ahaan ka hadlaya aniga. I don't lie to myself. Ikaadi sug marka waakh sug, share garee barnaamijka, aad u share garee, kor u share garee, share garee.
Dhaqanka ee isimada deegaanada Puntland iyo SSC inay ilaaliyaan wadajirka iyo iskaashiga. Waxaan ugu baaqayaa
Si fiican ila dhegayso, hayga ordin, hayga ordin.
Labada maamul, labada shacab iyo golayaasha dhaqanka ee isimada deegaanada Puntland iyo SSC inay ilaaliyaan wadajirka iyo iskaashiga mar kasta iyo meel kasta ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamulba. Waxaan kaloo doonayaa inaan tibaaxo asalkaba marka la sameynayay maamulkan sababta loo sameeyey waxay ahayd keliya inuu yahay sida keliya ee lagu hayn karo ama lagu ilaalin karo ama lagu hanan karayo deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad Soomaali diid ah, isla markaana lagu calaamadiyey inuu yahay deegaan lagu muransan yahay. Maanta deegaanka kan laguma muransana, dadkii iska lahaa baa u tashaday, maamul ay leeyihiin baana gacanta ku haya. Dhowe iyo dheerana qodobka waa laga dheragsan yahay. Cid walbana waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamaan rabitaanka iyo matalaadda shacabka SSC Khaatumo. Xidhiidhka ka dhaxayn karaya ama ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamul ma aha wax ay bedeli karaan ama uu goyn karayo qaraar maalin la soo saaray ama go'aan meel lagu gaadhay. Waa xidhiidh soo jireen ah oo dhalasho, ehelnimo iyo darisnimo ku salaysan oo aan sinaba marnaba dhaawac u gaadhi karaynin. Xidhiidhkaas waxaan ku baaqayaa xoojintiisa, adkayntiisa iyo guud ahaanba in la sameeyo isku xidhnaan inta ka dooroon. Waxaan ku baaqayaa mar kale waan ku celinayaa shirweyne ay isugu yimaadaan waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta shacabka maamulada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, kaasoo lagaga axsan doono.
Intaan uga socday waa dowladda Puntland iyo shacabka Khaatumo ee maamulka Khaatumo. Haddii maamul yahay, kana maamul, kana maamul, maxaa dowlad loo yidhi? What is the dowlad? Dowladdu ma waysan ahayn tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay? Ma waysan ahayn dowladda Puntland baa lagu yidhi. Warkaasi afku ka soo xiran yahay. 25 sano ka hor, afar iyo 27 sano ka hor baa rag ka fikiray oo dastuur ka samaysteen, oo calan ka samaysteen, oo ciidan ka samaysteen, oo baarlamaan ka samaysteen, oo aqal sare. Yaa ilaahi anta almawlana. Hawiyow, awalba waa lagula gurinayey, waa lagula yara wanaajinayey, waa lagula yara qurqurxinayey, laakiin maanta waad ku xaartay, adaa ku xaaray. Dee qof xaarkaaga faraha la gelaysa male. Haddaad tidhaahdo caasimadda unukaale, adeerow, calankana futada gasho. Calanku dee waa mare dabada gasho. Constitutionkii iyo caasimadii haddaad adigu isla haysiisay, adeer, calanku waa mare dabada gasho. Xaqiiqadan kuu sheegaya, constitutionka waa la wada leeyahay, calanka waa la wada leeyahay, caasimadana waa la wada leeyahay. Ma garanaysaa? Haddaad tidhaahdo constitutionkiina waan qaatay, calankiina waan qaatay, maxaa la yidhahdaa, caasimadiina waan qaatay, war marada cid rabta male. Hantida ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka taallay ee aad bulilaqaysatay, mid guud iyo mid gaara, wax allaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd, haddaad gaar iyo guudba aad qaadatay oo aad constitutionkiina waxaa rabta ku samaysood kufsatay, adeerow, qof calan kula sii haynaysa male. Maradan buluuggaa cid sidaysa male. Waa la iska dhigaa. Waxaan dee waa maro. Ninbaa gurigiisii, gaarigiisii, guri, ceelkiisii, baradiisii, xaaskiisii, wax walba ka sabray oo Muqdisho kaga sabray oo adiga kaaga sabray. Ma maradu ka sabri waayaya? Qadhayaha fur adiga waraa, maqal waryaa, dhegeyso, share garay, share garay waryaa, barnaamijka share garay. 100 qof aad ugu fiirsanaysaan, min hal share baan idinka rabaa, min hal like. Intiina hadday fiirsanaysaan, qofkii aan follow hayna meeshaan ha soo follow garay. Maahan runtaa laysaga sheegaa, qabiil ma yaallo. I don't need qabiil, laakiin runta iyo xaqiiqadan ku taabsiina. Haddaad intaa la soo baxdo, adeer, dee dhebel baa lala soo bixi karaa. Haddii miisaankaagu uu tumun yahay, adeer, miisaankiisu nimuu nuskiilo yahay imaanaya ama kiilo yahay. Runtaa kuu sheegay aniga mogta. Soomaaliya, dadka iyo dadka Soomaaliyeed, Hawiyow, dabamadoobow, waxay kaaga sabreen hantidoodii, mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Constitutionkii baad kufsi ku bilowday, caasimadii unukaalahaa tiri.
Calankana ha la sitaa tiro, calan buluuga ha layla wado. Yaa kuu buluugaysnaana adigi? War calanku waa maro. Ninka Muqdisho ka sabray, constitutionka ka sabray, ee hantidii Muqdisho dhex taallay ka sabray, mid shacab iyo mid rayid iyo mid dowladeed iyo mid qaranba, mid guud iyo mid gaaraba, ninka ka sabray, dee adeer calankana waa maradana waa ka sabri karaa. Haa, Isaaqba ka tegiye, Isaaqba ka tegiye, madaarodan ka tegi karin. Isaaqoo reer ah, tarib family ah, waa qoys, qoys. Anigu Isaaqa qoys baan u aqaanaa. Qofka aan aqoonin ha loo buunbuuniyo. Waxa la yidhahda Isaaqa, waxa la yidhaahda Isaaqa, Soomaalidu ma wada taqaana, moogtahay? Dad gooniyaa yaqaana, dad gooniyaa fahansan. Ilaahay baa wuxuu iga mid dhigay dadka fahansan. War Isaaq Soomaaliya marka la tira koobo, nacka maaha, na 0.5 ayuu ka yahay. Waa Isaaqa laguu sheegayo marka Soomaali la tiriyo, waa sida anigu aan aaminsanahay, waa ama aan ogahay waa. Laakiin Daarood marka lagu yidhaahdo, xaggay degan? Bal adigu marka waxaad soo garab dhigtaa Berbera iyo Burco iyo Hargeysa iyo Jigjiga, NFD, Jubbaland, Puntland. Hayaay, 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 ma ku daraa? Dee ma ku daraa? Ma waxaasaad soo garab dhigaysaa marka? Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaankuuri waa gam. Xabad kale car ku soo dar, car meel kaley leeyihiin ku dar. Daarood wuxuu leeyahay, aan runta kuu sheegay, cawaanow, addoonow, Kililka Shanaad, NFD, Puntland, Jubbaland ma ku daraa? Inta dhexe ma ku daraa? Uuska ma ku daraay? Adi ku dar. Au leeyahay kaasaa ka sabray calankii Soomaaliya oo ka tegey oo maro nijaasaa samaystay. Maxay kula tahay marka reer Puntland inaysan samaysan karin? Waaba samaysteen, constitution buuxay samaysteen. Constitution jaban maba ahaba kan Soomaaliya hadda. Constitutionka lagu leeyahay federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya constitution iskale lagu leeyahay, waa kumeelgaad, ma dhammaystirna. Wax dhammaystiran ma aha constitutionkan koonfurta magaalada Muqdisho yaalla. Laakiin ka reer Jubbal Puntland wallaahi waa dhammaystiran yahay, full waay, afkuu ka xiran yahay. Waa constitutionka ka weyn midka qaranka, iyagoo maamul goboleeda oo maanta kool maamul goboleed lagu tilmaamayo oo la leeyahay waa maamul goboleed, laakiin maanta dastuurkoodu waa buuxaa, afkuu ka xiran yahay, qabyo maaha. Ha la furo, waxa laga bedelo, waxa lagu daro, waxa laga dhimo, lama leh. Afku ka xiran. Ha rimoonin marka, ha riyoonin. War dadka Daarood waa quality, the best quality of people in Somalia. Ama diid ama ogolow, addoon baa tahay marka. Adiga Daarood baa ku gumaystay, Ingiriis baa ku gumaystay, Talyaani baa ku gumaystay, Ajuuraan baa ku gumaystay, wax walbaa ku gumaystay. Laakiin dadkan maanta aad rabta inaad wax ka dhaadhiciso ood wax u sheegto waa dadka fikiray 26 sano, 27 sannadood ka hor inay midaani dhacayso oo aad dhahayso Muqdisho unokaale constitutionkan furfuraa, waa kufsaa inaad dhahayso. Calanka furtada iska geli ma lagu dheero maanta. Marka igama gooyo calankaas, igama gooyo inaan saa uga hadlo, laakiin Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici. Soomaalaad tiri meel islama galaan, waa dembi. Haa, calanka marka Soomaaliya aniga nin iga jecel oo Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya oo dunida ku nool wallaahi ma jiro. Sababtoo ah calanka waan ku hoos dhashay, wax baan ku bartay, aabbahay baa ku dhintay u dhimanayay, awowgay baa u dhintay, awowayaashay baa u dhintay, adeeraday baa u dhintay, cid walba igaga dhimatay. Calanka Ajuuraan baan qaadan lahaa oo the first flag xifan kii Maraykanka, ka Maraykanka ka horreeyey ayaan qaadan lahaa, dhabarka saaran lahaa. Adeer, waa markaan runta kuu sheego, calanka dunida ugu qiimaha badan ee ugu horreeyey, calanka Soomaaliya, kan Kenya, kan Tanzania, kan Etoobiya, kan maxaa la yidhaahdaa Maraykanka oon la samaynin baan anigu calan lahaa. Goddammit, calanka Ingiriiska iyo calanka Ajuuran wallaahi oo bilaahi oo tallaahi same, waa isku da, same old, waa same age.
Dhabarka ma soo saaranayo, ma qaadanayo, because I have the blue one. 30 million people ay haystaan ayaan aaminsanahay. Laakiin maanta haddaad la timid Muqdisho unukaale, haye, constitutionka unukaale, haye, calankaan wada yeelayna, aryaa old one-kan qaadaa. Maxaa ku dhacday? Kii boqortooyada soo saarsaa noo inta saaraa aa dhacay kaasaaba ka weynka buluugaa. Waa marka runta loo yimaado, runta laysu sheega mugta. Maxaa iyada been laysugu sheegaa? Maxaa laysugu heesheesayaa? Maxaa laysugu daraama kuwiin? Daraama kuwiin. Aniga waxaan kuu sheegaa, qofka Soomaaliga haddii qof Muqdisho jooga ama Abgaal ama Habargidir ha aado ama wuxuu doona ha aado, shunshuur Hawiye ha aado, hadduu ku dhaho Muqdisho unukaale, calankana cawradaada ku dada ku dha, marka futadaada madow ku owdo, futadaada madow ee qaawan ku dabool. Maxaa isku harabtay? Maxaa laisu jiijiidanaya? Nin walba meesha, nin walba ceelkaaga aad. Sax, Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin walba ceelkiisi ha aado. Dadkii Soomaali ugu badnaa ayaa ceelkoodii aaday. Yaa waay? Waa Majeerteen, Majeerteen iyo inta madax madow bayaa laysu sheegi. Anagana kenuwa ceerka kale. Ben ben baad sheegtay. Calanka iyo caasimadda waa laysla leeyahay. Intaad leedahay caasimadda unukaale, calankana futada gasho, jug ku siiso, jug jug jug. Weliba anaa kaaga haraatina, waa kugula haraatina. Markaad futada saarato waa kugu haraatina si ay dhexda kaaga fadhiisato. Yaa wax ka bedeli karaya? Yaa wax ka bedeli karaa? Nin walba calan uu leeyahay, nin walba ceel uu leeyahay. Ninkaan calan lahayn ba u taallaa, ninkaan calan lahayn ayay u taallaa. Ee calankiisa shirkadda lagu yahay, calanka maamul goboleedkaaga haddii shirkad lagu yahay, hadda Hirshabeelle waa Abgaal, balaayo dhan baa shirka ku ah. Anigu hal calanoo Ajuuraan leeyahay haystaa. Majeerteen calanay leeyihiin, Dhulbahanta calanay leeyihiin. Runtaa kuu sheegaa, marka bahasha la kala qaadqaadaa, inaa lilaahi wa inaa Ogaadeen calan bay leeyihiin. Meeqa calan bay Ogaadeen leeyihiin? Tiri adigu wax tirsamaya hataa maaha. Mareexaan calan buu leeyahay. Adeer, Soomaalinimada u soo noqo. Awlaatul caasima futa weynintaa soo dhigto, awlaatul caasima. Haa, who is going to be awlaatul calan? Ah.
Khaliif waa ka dacar.
Ah, adeer, isagii aaway marka? Ninka waa nin daanyeer haye. No problem.
Ninka baabuur khataar wataa kor kuu faani jiray baabuurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbar raalli ahaada, masaajidkii afurkiisiibaa qeylqeyl galay, waa inaan aniga doono. Marka iga raalli ahaada, dadkii masaajidka lagu afursiin lahaa afurkoodii ayaa gaarigii waday la jabay. Marka inaan aniga doono ninkii lagu haleynaya gaarigii ka jabay inaan doonaan ku qasbanahay, mana dhowo meesha laga doonayo, afurkiina waa la gaaray. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Waan salaamaya dhammaantiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana share gareeya, page-kana soo follow gareeya, insha Allahu tacaala, inta aan follow aan ku hayno. Asalaamu calaykum.